Nuux Taani oo dhaawac ah ayaa loola cararay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Goor dhoweyd salaada maqrib ka hor ayaa dhaawaciisa oo ay gelbinayaan tobaneeye gaadiidka ciidanka Somaliland ah la geeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhaawaca Nuux Taani ayaana laga dareemay geyntiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubnahan waxay sheegeen in si toos ah laamiga weyn ee dhex mara magaalada Hargeysa ilaa isbitaalka weyn ee magaaladaas laga dareemay saxmadda iyo ciriiriga. Waxaa sidoo kale dad aagga ka agdhowaa ay sheegeen inay arkayeen gaadiid ciidan oo aad u tiro badan oo gelbinaya dhaawaca Nuux Taani. Haddaba maxaa keenay dhaawaca Nuux Taani ee loola cararay magaalada Hargeysa? Maxaase wax xooga laga hayaa sida dhaawacan uu ku gaaray taliyaha ciidanka militariga Somaliland? Xogaha uu Warqabad TV baaray saacadihii iyo daqiiqadihii aan ka soo gudubnay ayaa waxay si toos ah daaha uga qaadeen, islamarkaana ay xaqiijinayaan in Nuux Taani taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu dhaawac ahaa muddo 4 beri ilaa 5 beri ah. Waxaana Nuux Taani dhaawacan uu ka soo gaaray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nuux Taani waxaa la rumaysan yahay dhaawiciisa in uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka ee SSC ay dagaal toosa kula galeen wadada halbowlaha ah ee isku xiriirisa aagga Gooja Cadde ilaa iyo Oog, halkaas oo Somaliland ay filaysay in ay marsiiso ciidamo u badan boolis iyo taraafik. Nuux Taani waxaa xilligaas Muuse Biixi Cabdi, sida kol hore Warqabad TV uu idiin sheegay, uu amray in uu dagaalka isagu hogaamiyo, islamarkaana uu tago furinta hore ee dagaalka si uu si toos ah dagaalkan uga qayb qaato una hogaamiyo. Balse Nuux Taani oo go'aankaas fulinaya ayaa weeraray wadadaas, islamarkaana doonayay in mar un wadadaas uu furto oo ay soo galaan aagga Gooja Cadde ciidamadan gurmadka ahaa, taas oo u noqon lahayd magac uu iskaga gado Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doonayay in arrintan uu fuliyo Nuux Taani oo ay noqoto arrin jabisa ciidamada SSC, balse halkaas waxaa ka dhacay dagaal dhaliyey khasaare baaxad leh. Dagaalkan ayaana waxa uu dhacay inta u dhaxaysay casarka ama salaada casar iyo sidoo kale salaada maqrib. Aasmadoobaadka ayaana ciidamada Somaliland oo la jabiyey si toosa loogu qasbay in ay dib ugu laabtaan fariisimihii ay ka soo duulaan tageen ee ay doonayeen in ay ka qabsadaan wadadan muhiimka ah. Fariisimahan ayaana u muuqday in si walba ay saameyn ugu yeesheen ciidamada maamulka Somaliland. Xoguhu waxay tibaaxayaan, sida Warqabad TV ay u sheegeen ilo xog ogaal ah, in Nuux Taani ay uu si toosa ugu dhaawacmay dagaalkaasi. Horey Warqabad TV waxa uu idinkugu soo gudbiyey una helay xogta sheegaysa in Nuux Taani uu dagaalkaas hogaaminayay. Xogtaanna waxaan ka helnay ilo deegaanka SSC ah oo iyaguna dhankooda xogta ka helay ciidamo ka tirsan kuwa la socda Mahad Cabaashe ee ku sugan aagga Gooja Cadde. Nuux Taani oo maalintaas dhaawacmay ayaa dhaawaciisa la geeyey dhankaas iyo magaalada Caynaba. Isbitaalka guud ee magaaladaas ayaa qayb gaara isaga loo xiray, waxaana halkaas uu dhaawiciisa ku jiray muddo 4 maalin ilaa 5 maalin ah. Waxaana dhaawiciisa hadda wax looga qaban waayay magaalada Caynaba, iyadoo laga qarinayay bulshada, islamarkaana la doonayay in dhaawiciisa aan la geyn magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, maadaama haddii halkaas la geeyo si weyn la iskula dhex mari doono, warbaahintuna ay qaada dhigi doonto. Balse marka laga maarmi waayey ayaa maanta dhaawiciisa laga qaaday magaalada Caynaba. Waxaa sidoo kale magaalada Caynaba dhowaan la mariyey gaadiid iyo sidoo kale hub culus oo ilaa 4 madfac oo kuwii lagu garaacayay Laascaanooda, kuwaas oo inta badan waxyeella ay ku soo gaartay dagaaladii dhacayay. Nuux Taani ayaa hadda dhaawiciisa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu hadda si toosa ugu sugan yahay. Dhaawiciisa waxaa waardiyeynaya gaadiid dagaal oo kuwa ciidanka Somaliland, waxaana tani ay ahayd midda keentay niyad jabka ugu culus ee soo gaaray maamulka Muuse Biixi oo go'aansaday in dagaal dambe aysan ku qaadin shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer lagu jabiyey dagaalka ka dhacayay Duleedka magaalada Laascaanood ayaa amarkan kama dambaysta ah siiyey Nuux Taani, islamarkaana sheegay in cid kale uusan ka dhageysanayn xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, lana doonayo Nuux Taani isagu inuu hogaamiyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nuux Taani ayaana rasaastii ugu horreysay ee dhinacyadu ay isweydaarsadeen ay si toosa u haleeshay, taasna waa midda sababtay in hadda dhaawac halis ah uu soo gaaro. Somaliland madaxtooyada maamulkaasi waxaa xilligaas soo gaaray niyad jabkii ugu cuslaa. Maalinkaas ay dagaalka ku jabeenna maqribka wixii ka dambeeyey waxaa si toosa loola socodsiiyey Muuse Biixi inuu dhaawacmay Nuux Taani, dhaawiciisana si dirqiya looga soo bixiyey aagga oo ay ula carareen dhankaas iyo magaalada Caynaba. Muuse Biixi oo si weyn ugu jahwareeray waxaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu si toosa u bixiyey islamarkaana u amray dhinacyo uu ka mid yahay Saleebaan Gaal oo hogaamiya ciid waa golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo wasiirka warfaafinta ah uu isugu yeeray, wuxuuna wax ka weydiinayay xaaladda Laascaanood iyo qaabka ay ku wajihi karaan. Muuse Biixi waxa uu sheegay in waxa ka socda Laascaanood aysan ahayn wax indhaha laga daawan karo. Marka qaarna waxa uu isweydiinayay yay tahay cidda nala dagaalamaysa ee saraakiisha beegsanaysa, yaa ku jira meesha oo aanan ogeyn. Muuse Biixi ayaana sheegay inuu qabo shaki weyn oo ah in cid aan ahayn Soomaali oo dalal shisheeye ah burburinta Somalilandna doonaya ay meesha ku jiraan. Waxa uu Muuse u sheegay in uu qabo shaki weyn oo ah in Shiinaha oo ka xanaaqsan xiriirka Taiwan iyo Mareykanku ay arrintan qayb weyn ka tahay, una rumaysan yahay in safaaradda Shiinaha ee Itoobiya ay arrintan wax ka og tahay. Xilligaas Muuse Biixi waxa uu xubnahan hordhigay in ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe si toosa loogu dhiibo ciidanka ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu Mahad Cabaashe noqon karo sarkaalka hogaaminaya ciidamadan. Balse Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaa labaduba isku raaceen Mahad Cabaashe inaan lagu aamini karin hogaaminta ciidankan, waxayna sheegeen inuu yahay nin ka soo jeeda deegaanka oo mar walba isbedeli kara. Waxaa Saleebaan Gaal uu sheegay in uu ka niyad jabay guud ahaanba xubnaha beesha Dhulbahante kadib markii si cad uu arkay Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo beesha ka soo jeeday, islamarkaana si cad u sheegay in aysan Somaliland qayb ka sii ahaan karin, islamarkaana sidoo kale caddeeyey in xasuuq uu ka socdo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada nin waxay isku raaceen in Mahad Cabaashe aan lagu aamini karin hogaaminta ciidanka Somaliland ee weeraraya duqeynayana magaalada Laascaanood. Taas beddelkeeda waxay u soo jeediyeen in dagaalka la hakiyo oo ciidamada Somaliland markan difaac ay isugu gurtaan, islamarkaana loo dhiibo saraakiisha kale ee hoggaanada ah inay sii hogaamiyaan ciidanka militariga Somaliland. Muuse Biixi ayaana ku qancay soo jeedinta Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Saleebaan Koore isagu wax saameyna kuma lahayn warkaasi, islamarkaana kamaba uusan jawaabin haddii Mahad Cabaashe loo dhiibayo ciidanka iyo haddii kale. Somaliland ayaana fashilkii ugu weynaa hadda ku jirta, iyadoo dhan walba loogaga adkaaday. Nuux Taani ayaana dhaawaciisu uu yahay mid halis ah oo wax looga qaban waayay Caynaba loona wareejiyey Hargeysa. Muuse Biixi ma sii wadi doonaa dagaalka magaalada Laascaanood oo saraakiil badan ka galaaftay, oo sida Nuux Taani ma soo hadiyeyn doonaa xubno ka mid ah saraakiishiisa sarsare si ay Laascaanood ugu geeriyoodaan? Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha hoose ee jabka Somaliland iyo guusha iyo farxadda shacabka SSC ee xaqudirirka ah.